Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm ddiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, meel alle meel aad ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Waa ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Stalman. Dabcan waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijku waa xasaasi. Barnaamijkana caawa waxaan kusoo bandhigayaa Fayse Awil. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtaa waryaa, nin way igu soo horeynayaanbe buluushtii. Mular Jarmal waan ku salaamay, Jaamac Cusmaan waan ku salaamay, Haykel waan ku salaamay adigana, maasha Allah. Kaa buluushtaana waan salaamaya, Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu qoran tahay, waxaan leeyahay waan ku salaamay adigana. Ali Shiine adigana waan ku salaamay. Duriyadana weligeedba waa laga daba nicleeyaa oo duriyaddu waa dadkii Ilaahay soo diray, maasha Allah, waanu ehlu beyt. Waa iska caadi inay dadkan naga daba qayliyaan, maasha Allah. Waxay noo tahay guul iyo farxad bay noo tahay haddaanu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Waxba uma aragno, waayo Soomaali markaanu ka tagnay waxba way qabsan kari weyday. Markii horena annaga dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo saxarla aadan. Walaal waan ku salaamay, waan kaa qaaday inaad mular Jarmal. Barnaamijkana dabcan sii shaargaray. Idris Xasan saaxiib, adigana waan ku salaamaya. Weliba ninkaa Idris Xasan waa shoodho Farmaajo. Anigu dabcan taariikhda iyo xaq waxaanu leeyahay cidna uga tegi maayo, walaa Mareexaan baanan uga tegin, walaa Farmaajo aanan uga tegin, Cadaad Cadaad Yare, maasha Allah, walaa waxaanan uga tegaynin wixii been isku raaco oo dhan. Duriyadda ha timaado. Ninkaas waa naxuuhi waxaan ahay waa nin Majarteena oo reer Muduga, adeer Tukaraq. Duriyadda ha timaado. War way joogtaaba. Cabdiraxmaan Axmed Caliyow, Majarteenkaagana iska ahaw. Anigu Majarteenkaaga kuguma haysto, Garowna kuguma haysto, meesha la ahda Qardhana kuguma haysto, dhulkii Majeerteen ee la odhan jirayna kuguma haysto. Laakiin anigu Somalilander baan ahay, adiguna Somali Italy baa tahay oo waxaa tahay Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay. Aniguna waxaan ahay Somaliland British Protectorate. Waxaan ahay kuwii ku baray dowladnimada iyo nidaamka iyo, Allahu mustacaan, xadaaradda iyo ilbaxnimada ee xitaa dharka ku xidhay. Guul iyo gobonimo. Dabcan barnaamijka horta ciwaankiisa halka waad ku arkaysaan. Intan hore waxaan iska yarasa salaamayaa qaar buluusha oo iyagu laftigoodu mar dambe lifekayga daawada, laakiin markaan aan life ku jiro ma daawadaan, oo buluushtu had iyo jeer waa iska shadaadiin, oo shadaadiintana waxaa lagu akriyaa quluuxiya, oo had iyo jeer dee shaydaanka quluuxiya lagu akriyaa. Marka waxaanan akhriyaya iyaga waxay u tahay quluuxiyo oo kale. Dubuubtayda qaar baa moodo darabal shaydaan darandoorigeeda, oo dee way ka sii yaacayaan mugto, uma adkaysan karaan. Nimankani been fara badan bay dee ummadda Soomaaliyeed ay ku qabsadeen. Soomaalinimadana malaa waxay u yaqaanaan reerkooda iyo qabiilkooda. Soomaalinimaduna intaa way ka ballaarhantay. Soomaalinimadana lama yidhaahdo Muqdisho, lama yidhaahdo qabiilkan yar dabcan. Marka waa caadi walaale, waxba iyaanu seedinimana ka xishoon. Seedinimaduna waa halkan iska dhow oo weligeedba waa wax soo jirayna bay ahayd. Murar Jarmalow, Ilaahay balyaga ha garansiiyo seedinimada iyo xididka iyo qoyska iyo waxisoo ahaanshaha iyo waxaasuu siyaasad kuma taxalluqaan oo arrimo siyaasadeed maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka koobaad horta waxaan ku bilaabaya sheekadan iminka beryahan socotay la yidhahda dirka. Waxaa ku xigi doontaa qiso dhex martay ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse, oo ahaa kacaankii golaha sare oo Habar Jeclo ahaa, dabcan Axmed Faarax reer Binin kasii ahaa, iyo Maxamed Siyaad Barre oo isaguna ninkii dalka markaa inqilaabay ahaa ee dalka haystay, iyo sidoo kale nin Dhulbahantaa oo isagana iminka ku nool Belgium iyo Cumaan u dhexeeya oo la yidhaahdo Ina Saleebaan Dafle, oo waa qiso xaqiiq ah. Sidoo kale ma kaniisadii ugu weyneyd ee dabcan Soomaal East Africaba, wadamaha Soomaaliyaba, East Africaba, Muqdishoy ku taallay. Oo dadkeenan dhalinyaradan dambe ee iminka la yidhaahdo iskuuladooda laga cayo sida Abaarso oo kale ama Somaliland beenta laga sameeyo. War 1968-kii bay ku taalay makaniisadii ugu weyneed ee East Africaba ku taalay meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Waxaana kasoo horjeedaa oo iminkadan xitaa ku taallaa centerka suuqa, dabcan dowladda hoose kasoo horjeeda. Reer Muqdisho ha soo beeniyeen, ilaa iminkada way ku taallaa meeshan ay u bixiyeen dowladda hoose ayay ku taallaa, makaniisada ugu weyn Geeska Afrika. No, Geeska Afrika maaha, Bariga Africa. Oo Bariga Africa intee baa la yidhahdaa? Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan, Suudanta Northka ee labadaa kala tegay sida inaguba aynu kuwa uga dhaqaaqnay oo kale, iyo Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, intaaba waxaa la yidhahdaa Bariga Africa. Okay, haddaba waxaan yaro dul istaagaya oo had iyo jeer isaaqaygan lagu yaro waala. Horta waxaan ku yaro bilaabayaa gabaygii uu lahaa Dirso ee abwaankii la odhan jiray, Allah raxmaanka janna firdowsaageeyo, Ibraahim Gadhle. Nin reer Jabuutina uu ahaa, nin reer Sheekh Isxaaq oo Habronisana uu ahaa dabcan oo Gumbuura. Duriyaduna waa isku wada mid. Ibraahim Gadhle waa ninkii lahaa "Waar hooy dadkaygow", isagoo dadkiina la hadlayo, reer Somaliland la hadlayo, "Waar hooy dadkaygow." Dabcan isagoo ka hadlaya dadkiina dee wax kasta iska ilaawaya, "Waar hoy dadkaygoogu, labadan qof, labadan qof galayoo, labadan dhexdood iyo dalqabba hal qof galayoo dirqi iyo si fool adag dibadda uga soo baxay, ma dareemi waayo halkii shalayta lagu dilay. Durba miyaad ilowdeen dunyadiinii dhacantiyo inuu daynkii maqan yahay? Waar durtaba miyaa ilowdeen?" Isagoo dee la hadlaya kuwan reer Somaliland ee maanta halkaa Habar Jecla in la ammaano doonaya, in Habar Awal la ammaano doonaya keliya, in Garxajis la ammaano keliya doonaya, iyagoo isku duuduuban oo isku wada midabaa wada la mariyey oo la duudsiyey. Waa kii Hadraawna lahaa: "Nin daraad ogsoonaa halkii daadala la maray jirdubaa ximaaye." War halkii daadala la maray iyo nidaamkoodii iyo dowladnimadii waxooda ma garanayaan. Oo maanta halkaa waxaa soo fadhfadhiistay nin waxaan dambe ee meelahan kasoo hadla, u malayn maayo malaa inay duriyadii dhabta ahayd bay yihiinba, waayo waxa ku weyn sheeko yaroo gaaban. Qaar ciyaaraha ku weyn, ciyaaraha imika qabiil bay ka dhigeen. Qaar waxaa ku weyn madaxweyne Muuse Biixi hebel kalaa. Waa dee aragtidooduba intaa dhaafsamaysaba, haba usii bataan. Xitaa qaar aan marigi hore sunan jiray caqli iyo garasho aan ku tuhmayey oo ila dhashay oo Habar Jecleel ah, weligeed buu iska jiristay oo dee Faarax Cumar bani Habar Jeclaa bu ahaa oo wax badan fahansan buu ahaa. Ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan ee ku dhimanayay meesha la yidhaahdo, isaguna meesha Arabka iyo Sacad Muuse iska galaan la yidhaahdo, dabcan Baligubadle u dhowdi, nin Habar Jeclaa bu ahaa. Dabcan way jireen dee rag fara badan oo wax fahansanaa. Michael Maryama wadda waa kuwii ku waa gaal, war wa kana waa gaal bay ku dhahdeen. Hadda wuxuu lahaa: "War Somaliland u yara kaadiya unuu nidaamka iyo dowladnimada iyo dadnimo waxbarta." Wixiibaa maantana Habar Jeclo sheeganaya. Runtaa fiican, anugu kuwaa ma taageero, ma jeclaysto, iyagaana isku ediray. Berigi hore way iga saxsanaan, xaqiiqadaa fiican. Anigu gartiisa nin akhristabaan Habar Jecla markaan faqashta la socday ee aan calankaa buluugga ee Somaliland dhibayay, saxba waaba saxsanaydeenba dhammaantood. In dambe anigoon weliba Habar Jeclo waa tol wanaagsan oo xabiib ah, waa dad maasha Allah ah, anigoon dhammaantood dembiga dusha ka wada saarayn, laakiin inta social media u joogta ee badowda ah ee Facebookyada samaystay ee qadiyaddii Somaliland bay kala weynaatay Muuse Biixi iyo waradar Muuse Biixi soo Siilaanyo madaxweynaha adoo taageeraysan, ma qof baa raadinayseen mise qaran baa raadinayseen? Oo iminkana waxay samaysteen idaacado fara badan. Anuu reer Somaliland qabiil ma taageero. Haddaan qabiil taageera waa kaasoo qabiilkayga waa Habar Jeclo. Iyagaa dadka igu xun, rumaan idin sheegaya, wallahi iyagaa iigu xun, iyagaa ugu bilaasoosan, sababtoo ah waxay doonayaan inay kugu soo celiyaan Habar Jeclo oo qura. War Habar Jeclo yaa waxyeeli kara? Habar Jeclo waa Somaliland, waa dadkii Somaliland kusoo dagaalamay, waa dadkay Somaliland ku taagan tahay. Waxay kala garan layiin mucaaridad yaroo dhaliil oo yaroo hoose iyo qarannimadii guud. Mase afkuwada taagaya halkaa iminkan waan taxi karaa kuwii Rayuniska ahaa, kuwii Axmed Faarax ahaa, kuwii kale hadday doonaan reer Daxarka ahaa oo Maxamed Kaahin qaar lacag u haystaan, qaar adduunka doonayaan. War anigu Maxamed Kaahin ma taageero. Maxamed Kaahin waana Somaliland. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi aniga waa suukay mid, waana igu eedeeyaan inta badan. Dagaalkaana waan iskaga jira, dushaasaan kala socda, rag iyo dumarba.
Inan yaroo halkan Sweden joogo ciyaal oo malayacnay bay la wada socdaan oo jiriir uga kaxaystay. Kan xunee doqonkaa isagana waxaan ku sameeyey garan maayo, ee garhka halkan dee soo dhiga ee beriga hore odhan jiray Somaliland aaba Muuse. War aniga Muuse aabahay maaha, Maxamed Kaahina aabahay maaha, aabahay Allah naxariisto u dhintay, laakiin Somaliland baan wada leen, waana madaxweynaha haatan kaa ku daraa waxanba ku wada daraba gooni socod ahaa. Anigu keligiduulkayga saanska waxaana iga badan Somaliland. Somaliland baa aniga idaa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba sheekadan dirka. Fulay baan u aqaanaa ninka warkiisa caddaysan kari waaya, ninka runta ka baqana fulay baan u aqaanaa. Runtuna waxay u baahan tahay geesinimada la sheego. Waxaa ka mid ah runtood sheegtay oo aanad ka badhbadhin. Waxaa ka mid ah dulmiga oo aad diidin. Okay, horta dir baa maalmahan la wadaa, in muddaana waa la wadi, weligii ma taageerin. Xitaa meel igu arkaba mid halkanaan dee arkaayo habar jeclaa oo yidhaahda dumar dirabaa beri mobile iibiyey. War kuwa Isaaqee durriyadda xalaashaa baanan waxba weydiisan, mobilana ka rabin, noloshaydiyo waxaygana anigaa wato maareeya. Horta dirku muhiimkay dhashan waxay isweydiin mudan. Halgan adag baynu soo marnay reer Somaliland haddaynu nahay. Xukuumaddii iyo dowladdii berigeenu ku darsanay South Soomaaliya duudsi baana lagu sameeyey, waana lala dagaalamay, mashaakil badan baana loo geystay. Dirku markaa ma maanta yimaadeen? Waagaa maxaa loo arki waayay? Caydiidoo nin Hawiyaa Habargidira baa xitaa ka gilgishay oo diiday oo ka dagaalamay. Dir weli meel ka dagaalamay oo jabhad noqday maad aragteen oo yidhi markii Isaaq la leynaya haddaynu walaalnahay ama aynu xusunnahay? War nimankan waa walaaladaya, ila ninna walaalkii lagumaag dile, ha laga daayo dulmigan oo ka dagaalamay. Ilan koonfur baabay degaan, xitaa Mareexaanka abay wada degaan. Hadda waa kuwan tooska isu haynay, iyagaabay isfahansan yihinba. Waa kuwa meeshaa isku laaya, meelahaasay ismarmar isku laayaan, oo waa filimaanta beentaa ee dadkan lagu khaldo. Anigu haddaba ninka halkaa soo dhigaya waxa la yidhaahdo Isaaq baa dir gala ama Isaaq baa dira, waxaan u aqaanaa sheeko caanteyna oo jaban. Isaaq markii horena Somaliland bay ahayd, oo iyagoo Somalilandna bay tageen koonfurta Soomaaliya. Markii dambena inta dulmi lagu sameeyey bay keligood dagaalamay. Dabcan markii dambena dagaalkii ka sokow kuwii dulmiga ku sameeyey ee dhibaatada u geystay oo cid kastaba leh, oo xitaa qaar Isaaq ay ku jireen, dowladdii nacabka ahayd ee dictatorka ahayd ee ninkii odayga ahaa ee dadkaa dhalay uu hogaaminayay, dadkaa aan wanaagga aqoon ee dulmoolayaasha ah ayay iska saamaxeen. Waa taasoo waa lala degan yahay reer Sheekh Isxaaq. Ciisaa la degan, Samaroon baa la degan, waxaa la degan Daarood Ismaaciil oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh. Xasuuqna umay geysan, mashaakilna umay geysan. Hargeysay kusoo dhaweeyaan, Burcay kusoo dhaweeyaan, Berberay kusoo dhaweeyaan. Dirba iga dhigo ninkan aniga dirka ila daba socdo, dirba igaba dhigba. War anigu reer Sheekh Isxaaq baabaan kaba sii ahaybe. Mashaakilka iyo dhibaatada ninkii loo geystayna waan, ninka dowlad gaara samaystayna waan, ninka ummaddiina iska cafiyey dhibaatada u geysatay ee dulmiga ku samaystayna waanahay. Xitaa kuwii Isaaq, kuwii Samaroon, kuwii Ciise, kuwii Dhulbahanta, kuwii Warsangeli, waxaba yidhi war waan ku cafiyo anugu halkaygan Somalilanteedaas aan marka horena ahaa ayaan iminkana ahay. Marka horta waxaan naloo daba wado dir ee Faysal Calwaraaban oo ku sheekeynay uu leeyahay 74 kursi bay leeyihin. Faysal Calwaraabana waa nin riyoonaya, hadalku waa runka marayste. Faysal Calwaraabo marka horena faqash baad ahayd oo waxaad la socotay Siyaad Barraad la qaxday, maantana sheeka dira baad keentay oo waxa la dhahda dir iyo wax noocaas iyo 74 xubn, 74 kuba waa gadhish, halna maaha. Meeshaana Hawiye iyo Daarood baa isku haysta, oo nimankaa Hawiye dabcan waxna uma kordhiyaan kuwaa dirka ay ku sheegayaan, iyaguna dabcan hadday wax qabsanayaan iyaga u taalla. Laakiin waxa dir la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya cod wax kaga bedelaya, niyow adigoo soo jeedaad riyoonaysa. Faysal Calwaraabow, wax runta kuu sheegaan laade, adigoo soo jeeda baad riyoonaysa. Marka hore horta seexo, markaad seexatid dabadna adigoo miyir qaba caadiya markaana la hadal. Haddaan nahay reer Somaliland, masiirka Somalilandna waa masiir shacab. Musabix baan go-aan keligii ka gaari karin, adigaan ka gaari karin, Ciraan ka gaari karin. Bulshada reer Somaliland baa iyagaa u codeeyey constitutionka. War waa iskaga jiraan halkaasoo waan arkayaa faqash badan oo halkaa ka dagaalamaysa, dee media ka dagaalama, iska dagaalama. Marka horta waxa la yidhahdaa dir Waa mashruuc jaban, meel aynu dir ka soo galayna garan mayno. Dirkanna malaa'imkuu dhashay oo sheekadan dir baa Isaaq iyo dir. War haddaad dirtiinoo xitaa ummad Soomaaliyeed tihiin, dee adeer reer ordo ninkan beenaalahaaye maantana koonfur jooga dee iska qabta, dee xaggaa wada joogtaane Soomaaliya tili isku tihiin. Ilaa ninkaa derisoo isfahmayay, annagu dadkan ma fahno, anagu gaar baanu ka noqon, dhibaatana uma geysano, mashaakilna uma geysano. Taas waa ta dirka oo bartaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa haddaba qisadii dhex martay. Intaanan qisadaa dhex galin, halkaa waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaya. Had iyo jeer waxay ku doodaan qolyaha difaaca dulmigii ee dulmigii uu sameeyey ninkii odaga ahaa iyo xukuumaddii nacabka ahayd, waxay idhahdaan dal baa la difaacaya. Horta dal meel uu diin kaga qoriyay mayna arag iyo axaadiista iyo Qur-aanka, laakiin dulmi walaha in lala dagaalamo oo dulmiga la diido diintaa dhigaysa. Oo Fircoonba waa ti la diiday oo dulmi walo ahaa, oo lama odhan waa ninkan Masar iyo meelahan iyo Fircoon buu halkan uu dhasho, dee dulmi walo ahaa, xabad baa lagala hortoog ti isagana lala dagaalamay ee uu Ilaahay dafiray, uu yihi ana rabbukum alaclaa. Ninkana horta culimadii buu laayay, diintiina wuu dafiray oo wuxuu yihi diinta aayadihii laydinku shubay baan idinka shubaya. Horta waxaa diidayay bal ha ka soo jawaabaan inay SNM ay dulmiga dadka ka dulqaato oo ay dulmiga ka dagaalanto, halkay iyagu leeyihin dal baa la difaacayay. SNMna masaakiinay iyo dadkiinan dee iska hadlayo, SNM iyo iyaguna waxay duminayeen dulmigii, iyagaa xaqa ku taagnaa, dulmi walay dumiyeen. Waxa uu diidayay dee noo sheega, ila idinkuba qabiil baa ku taageerayseen oo qabiil baa kula socoteen oo ilaa imikadaana qabiil baa ugu barartaan ninkii diintii aayadaha Qur-aankaa beeniyey intaa ku wareegaysaan meel yaroo. Qisadan waxa weeyaan waxay dhacday dabcan 90-yadii something meelaha. Ninka la ahdo Axmed Xasan Muuse wuxuu ahaa kacaankii golaha sare ku jiray markii la xidhayay Ismaaciil Cali Abokor. Ismaaciil Cali Abokor waxaa gurigiisa ugu tegay oo markaa la joogay, Allah u naxariistay, mujaahidkii la odhan jiray Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Askar Barkad. Warqadii uu sidii intaanu warqadihii iyo hawshii u dhammayn waa tii dee shilku dhacay. Xitaa Cabdiqays ninka la ahday abwaankaabaa markaa guriga joogay oo ku qeyliyay. Waa la ugaadhsanaya dadkan moogta, ilan dadkan war isuma helo, ilaa imikada waa la ugaadhsanaa. Oo haddii qofka difaacayana iyagaa la dagaalama kuwan dee reer Somaliland mararka qaar. Halkaasuu Cabdilaahi Askar ugu tegey. Waxaa dhacday markii la xidhay Ismaaciil Abokor, waxay u yeedheen ninkii la odhan jiray Axmed Xasan Muuse. Maxamed Siyaad Barre u yeedhay, madaxtooyadiisa iyo meeshiisa buu ugu yeedhay. Waxaa wax sariir u eg oo sariir sariir oo kale ah ayuu odaygu beerbeer, odaygii dee meesha markaa haystay ee Siyaad Barre, uu beerbeer ugu jiifay. Axmed Xasan Muuse markuu soo galay waxa masaajeynaya da waa masaajo, ila nimankani khaymiin bay ahayn, maafiya ah, dad caadiya ma ahayn. Waxa masaajeynaya oo dhabarka u dugdugaya kan Dhulbahantee la yidhaahdo Axmed ina Saleebaan Dafle. Axmed Xasan Muuse yaabay, war ninkan waxa ninkan weyne, ninku kale weyn ee haddana kacaanka sheeganaya uu masaajeynaya dhabarka. Masaajada waa fahmaysa. Maxaa la tusayey? Wuxuu doonaya inuu baqdin ku abuuro, uu dhahdo eeg inamadaydii iyo kayga yaraan adeerka u ahaa, ilan dadkan way iska wadan jiray moota, ayaa dhabarka i masaajeynaya. Nimankan askartaaya dee iska wareersanay, la iska watee, iska dee maalayacniga wariye wuu masaajinaya, wuu iskaga soo baxay. Dabeetana waxaa dhacday muddo kadib waxaa keenana xaaladani xaalad lagu sii sugnaan karo aan ahayn. Berigaa waxaa jiri jirtay Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed, West Germany iyo East Germany. Mid madaxweynaha la hayb ahaa oo xilligaa oo sarkaal ahaa Mareexaan oo Westa Germany ku socda buu tigidhkii wixii ka qaatay, xaggaasuu soo baxay. Dee wuu noolyahay maantaba, waana dabcan dee waa ragga taariikhda faraha badan haya ee dadkan dambe ay doonayaan inay taariikhda lumiyaan. Ummaddana haddii taariikhdeeda laga lumiyo way indhabeeshaan, waxa ma noqoto. Halkaasuu yimi inan uu dhalay baa markaa madaxtooyadii malaa ka shaqaynaysay oo inantiisaana ku ruurayay. Annagu waxaanu kaga duubnay waraysiga hoteelka lahdo Summertime ee Hargeysa. Dabcan halkaasaan isku wareysanay anigoo ah afhayeenka oo caawa qaatay afhayeennimada beesha reer Sheekh Saxaad.
Iyo saraakiil kaloo fara badan. Taana igu soo qabsada dee, oo waxaa taadan afhayeenkana waanu diidnay, ilan waa laykiin daba dhigay. Qaar dee halkan oo iska mucaaradad yaroo hoose Muuse Bixi Maxamed Kahena lagu itixaamay oo anigana lay daba dhigay oo habaar qabatay oo dhuxunku roob oo marabooba. Halkaa hoteelkaa Summertime iyo Hargeysa ayaanu ku kulannay. Saraakiil fara badan baana la joogtay oo maasha Allah ah oo reer Somaliland. Qisada halkaasuu noogaga sheekeeyey. Marka horta saasay ahayd oo nimankaasu nimanka dee saa sameynaya masaajada ku sameynayay ayay ahayd, waana kuwa maanta ilaa imikadaa caqliyaddii iyo garashadii ilaa maanta wada. Qiso kalena waan la socodsiinaya. Ninkii ogaadinay la odhan jiray inuu Cumar Jees, waagii uu ka soo goostay xukuumaddii Siyaad Barre. Horta inuu Cumar Jees waxaa dhalay Ciidagale, Isaaq baa dhalay. Isaaq hooyadii waxa ka sitay Ciidagale, Garxajis Ciidagale. Daban markuu SNMta usoo galay, wuxuu usoo gudbiyey liis iska dhanba oo imika waxba laga sheegi maayo, dee qaar baa boodi doona Isaaq oo, laakiin waa iska yara fahmi doontaan, oo rag badan oo reer Sheekh Isxaaq oo kuwa maanta qaylada badan leh iyo balaaya balaayada iska dhigaya inay ahaayeen basaasin, inay Siyaad Barre warka u geynayeen, inay SNM jaajuusayeen. Ina Cumar Jees baa liiskoodii SNM gacanta ugu geliyey. Waa la hayaa liiskoodii. Rag badan oo maanta balaa balaa iska dhigo markii nabadda ila marka guusha timaada rag waa wada geesayay oo haddana magaca durriyadda sheeganaya oo reer Sheekh Isxaaq sheeganayay. Bal ninkaa ogaadeen, kaa ogaadeen, ninkaa ogaadeen lahayn Cumar Jees abaal buu ku leeyahay Somaliland dabcan, oo isaguba wuxuu ahaa raggii markii dambe dulmigii iska diiday ee bannaanka u baxay. Halkaan leeyahay war dirkan iyo sheekadan in la daba wado, dee ninkaa ogaadeen baaba dhaamayba iyo kaa isaguna Hawiye Habargidir. Bal halkeebay naga soo galeen meeshan? Ila marka dhibaato lagugu sameynayo, mashaakil lagugu sameynayo, ayuu ninka walaalka ku ah uu kuu damqadaa. Laakiin nin maalintaad nabadda tahay oo maanta aanan waxba u baahnaynba oo aan gobonimadeedii soo dhacsaday oo Somalilanteedii aan haysto, nin marba igu soo shiraya Diridhaba iyo marna Nairobi, marna halkaas oo koranaya waxaasan daadeer daliilna noqon mayso. Gabaygii uu tirinayay ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ee ku jiray silsiladii Guba, waa kii Qamaamulahaa: "Isaaq dir weeye, hadduu duulan soo kiciyo hortayaa la daa." Wax noocaas dee aayad maaha. Dirkuna xitaa dharkaaba dir laba oo wax kastaba waxaa lahaa dir, oo waxaas waa dirkiisi baa lahaa. Dir soo ka hadraawoba lahaa dirka maradu leedahay duli yaana inagu hadhay maradaaba dee dir laho war dir arag. Sheekadan horta waa sheekay khiyaali ah. Ina Cigaal baa beri wuxuu sameeyey wax la odhan jiray Irir Samaale. Tii oo kalena maanta xitaa ma noqon karayso. Isagu ujeedooyin buu ka lahaa oo ujeedooyin siyaasadeed, laakiin maanta siyaasadan dirka inaynu kusoo hoos noqono waa medmadow la gelinayo halgankii gobonimadii Somaliland. Idinka idintaa la reer Somaliland haddaa qaadanaysaan iyo haddaad ka aamusaysaanba iyo haddii aydun hawshaa wadaysaanba, anigu waxaan leeyahay waxaa ninka qaadacay baan mana dhegaysanayno, mana aqbalayno. Waxaan usoo noqonaynaa hadee jeer waxaanay nagu idhaahdaan iyadana makaniisad, makaniisada iyo gaalnimo iyo war. Makaniisadii ugu weyneed gees East Africa Muqdisho ku taalla, oo suuqa weyne maha Xamar Weyne xitaa, waa suuqa weyne dowladda hoose hortiisa, horteeda way kasoo horjeeday, ilaa imikadan way ku taallaa. Dadka halkaa kasoo baxana waxaa la odhan jiray misyooni. Dadkii berigaa makaniisadaa weyn kasoo bixi jiray oo wax iska dhaldhal iyo Talyaani iyo wax iska dhallay baa ahayd. Markii odaygii meesha qabsaday 69-kii, Talyaaniga uu soo qaaday gebigoodii misyooni iyagoo ah, oo dee waa wixii caddaanku ka dhaleen Talyaanigii iyo makaniisadahoodii iyo howlahoodii. Inagu maynaa arag wax Britishoo intuuna soo dhex galay wax inaga dhaldhalay iyo howlaha mabaynaa aragba, shaqaba kumaynaa lahayn. Laakiin wixii oo dhan baa la rabaa in dusha nay laga saaro oo ummadda reer Somaliland ee iska masaakiinta ee dabcan iyaguna isku mashquulsan in hawl dabcan iyo waxaana shaqaba kulahayn dusha laga saaro. Marka waxaan leeyahay horta caawa oo barnaamijkeyganu daaran yahay, nimayha wax dir la yidhahdaa hadduu jirana dee waa qabiil Soomaaliyeed, ninkii raacayana isaga u taala. Inagu reer Somaliland bay, qabiilkeennu waa Somaliland. Markaynu Somaliland kasii daadegnaa reer Sheekh Isxaaq baynu, waanay lala degan yahay. Dadkeena la degan dhibaato uma geysano, mashaakil uma geysano.
Daarood iyo Hawiye, xitaa Hawiye la degan oo Fiqishini qolo la yidhaahdo halkaa adha cadaya degan ayaa jirta, oo Ciise ayna la degan, oo Daaroodkiiba ayna la degan, oo waa kuwan Warsangeligii Dhulbaantay Somaliland jooga, oo aynaan wax mashaakila, wax been oo media Daheenii Berberane laga xidhay oo dhulkeennii o dhan la handaraabay, waxay dhahaan dal baa la difaacay. Garoo waxay duminayna waxay ahayd dakhligeennii, hantideennii, duunyadeennii, waxayni bay duminayeen. Marka waxaan leenahay, war dulmi iyo dal waayama, annagu dulmi baanu duminay. Wedinkaa ilaa maantana kibirkii ee berigaa kibirteen. Horta waxaan kaga gamayaa cawaandadoodii iyo caqli xumadoodii iyo canaadkoodii soo kamay dambeyn Bar Calaacal. Yes, waxaa ka dambeysay Bar Calaacal. Bar Calaacal dabcan hore YouTube-kaygu bartaas u yaallaa, saaxiib. Anigu YouTube-na waxba kuma raadsado sida buluushta, mana idhaahdo dhaqankaygana maaha. Anigu nin keligii safiishana baan oo isku kalsoon oo junuudihii reer Sheekh Isxaaq la socdaan iyo Buluush Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu qoran, marna ma jirteen buu sheeganaya kaasoo. Anigu ma ihi dee Shiine Culi oo kale iyo nin wuxuu ku faana aan haysan iyo Daahir Calis oo kale iyo dadkaa dee dhirta saaran ee aan waxba ahayn. Beritaan Hargeysa tegi karaa, Burcaan tegi karaa, Berberaan tegi karaa, qarankaygii baan u tegayaa, iyagaan ka warhayaa, halkaasaan anugu leeyahay, BM-yadaasaan leeyahay iyo boolisyada maanta sanad guradii 27aad ee maanta loo dabaaldegayay. Shalaytaa arkaysan saraakiishaydii la siinayay darajooyin. Marka anigu nin odhanaya naclaa shaydaan ku yaala subscribe ee saara iyo risiq yaroo war reer Sheekh Isxaaq baa Faransiiska xitaa badh iibsanba karaba, oo haddaan lacag ka rabo dee iyagaa ka qaadanayaabo, lacagtii dunidaba haysto deeqsiina. Marka waxna ka hadlaysaan way igu soo lugo-aysaan, ha iska soo lugo-aan. Horta cawaandadoodii iyo canaadkoodii ma ka dambeeyey wixii la odhan jiray Baar Calaacal? Baar Calaacal wuxuu ku yaallay Addis Ababa, hodheel buu ahaa. Waxaa isugu iman jiray dadkii dulmiga ku dibiray ee dulmiga ku hoos noolaa. Dabeedna waxay odhan jireen, niyow gaadhigaas oo kale aan wadan jiray berigii dowladdii, baasaboor baan sidan jiray, Jarmal baan kaga tegi jiray, Nigerian ka soo heesa, tunuuda Tanzanian ka, you full of nonsense. Annagu xagee baan maniga ogeynba, waxa dulmi baa nagu socday oo dhibaataa nagu socotay. Markaasaa qaar dee reer Sheekh Isxaaq oo markaa iyaguna meesha iska marayay oo durriyaddii dhabta ahayd sida Caadil Wadaniga imika waan isfahnayo, waa nin durriyad ah. Beriga horuu yaro farmaajaysnaayo, isna filimkii wuu fahmay malaa, waana Habaruunis baan malay. War anigu dadka junuuda ay sheego abta weligaa kumaan weydiin xitaa inaad Habaruunistay, laakiin waan ogo, waan ku garanaya inaad Habaruunistay. Dadka si kale aan kusoo helaano cilmiyadaas ka fara badan way igu dawaqayaan dadkan wareersan moota. Dabeetana way arkeen mase waxay u bixiyeen Baar Calaacal. War waxaan wada calacalay il esna ma calacalay lama aragay. Iyagu dee isna guushi way gaadheen, oo iyagu maxay hadafkooda muxuu ahaa? Dulmigan inay dumiyaan. Dulmigiina way dumiyeen, dee xornimadiina way gaadheen oo dadkoodiina xor bay ka dhigeen. Oo waa kaase gaadhigiina isku wada soo Somalilantii maanaan soo dhicin oo umaanaan soo dagaalamin oo rag kumay dhiman oo lixliyaal kumay dhiman oo dee raggii sanan tahay, maasha Allah, soo kumay wada shahiidin. Dee aad arag wata gaadhigin waxaa maanta social media minka mararka qaar waan yaabaa, livekan ka baxaya, waxaan arkay iyadoo wax yar daawaday, hadhow bay gadaal ka daawanaya. Iyaga livekan wuxuu u yahay iyagu waa waxay ciyaalkan Isaaqa xitaa ee wareersan sida dee ku yaree ama Habar Jeclo ama reer Shaqa Saxaaq ee waxaan faanka moodaya ku cadhooday ee Habaruunis ee ama ha noqdo Bakayl oo kale ama waxaan ciyaalkan reer Ceerigaaba ka yimi ee weliba Ceere Gaaboon iyadu xuduudba lahaynba. Ilaa anagu Tog Dheer baaban ahayn oo markiiba halkaasaan yucbibo iyo ka tallownay oo halkaasaanu waree iyo Gaashaamo iyo Gowlaale iyo Beledhiig iyo hay dhulkaasaabanu aadnay. Qaar meelay aadaan baan haysanba, walaa hooyinkood lagu horkufsanayo, de wax kastaba dhibaato. Anagu waabana la carareenbe markii dee mujaahidiintii SNM ay Burco soo galeen oo ka helaya faqash yaroo daawatay. Wallahi waxaa idin daawadoo dhan waa faqash.
Ilahay baygo asleediin view badan baad hesheen bale iyo dadka maaragtay lagu quflay Soomaalinima sama ee iyaguna full of nonsense kan waxba ahayn ee aan maantaba ka dhaadhicin karin. War Soomaali ka Jabuuti jooga maanu Soomaali ahayn? Ninkan jooga meesha lahada Ciise ma adigaa Soomaalinimada ka saari kara? Ninkan Etoobiya jooga ee Ogaadeen ama kan kale ee Garre ama ee isaguna Kenya jooga iyo kan Digoodi iyo ka Shiikhaale bartaa jooga iyo kuwa halkaa ku noole miyaanay Soomaali ahayn? Soomaalinimadu ma wax beriga hore Siyaad Barre bixin jiray, iminkana Farmaajo bixiyo, Muqdisho laga bixiya oo istaam oo cid gaara ay bixisaan? Waa falsafada dadkan lagu qaldo oo mase Soomaalini waa dad wareersan, iyagu waxba ma fahamsanin muuta. Kuwaasuna waa kuwa noocaas. Marka horta dee ciil canwaandadoodii mar haddaan u diray baar calaacal, anigu halkaasaan keligii ka hadlayaa oo ummaddeedaan xasuusinaya mar kastaba ummaddeeda reer Somaliland ee xorriyaddan wixii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray aan xasuusnayn ee isku haysaysta haamaha. Anigu dee waxaana isku haystaan garanayo Garxaajis, Awal, Habar Jeclo, meel baa isugu imanaysa. Hal cadowna waa leedahay, halkaa cadow xitaa Somaliland kalama doonto oo Samaroonta xitaa inuu idinku daruu jeceliyo, laakiin idinkama faa'iidayo oo xaqiiqa. Halkaa waxaan arkaa, waan galaa dabcan runtaa fiican layfafkooda iyo waxaan daawaday oo waan eega, walahi anaan been idin sheegay. Waxaan arkaa kuwii igu lahaa berigii aan iyaga la socday, aan islahaa waa dad miyir qaba, igu lahaa niyow in dagaalkii mashruucii 1994 la soo celiyo oo jeegaanta la laayo, oo dha war anigoo dhinacan labadan garab baa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba aniga ah kii aan idiin sheegi jiray, isaguna Kanada meelaha. Dee dadkan waa dad isku xidhan mugti, idinku saas uguma xidhnidin. Ee Vietnam jooga ayaa wuxuu soo qorayaa geesi Soomaali dhaba ku soco. Wuxuu soo qorayaa kuwa maaragtay halkaa Farmaajaha aan waxba qabanba, in ceel yar ma samayn, waxba samaynba, in xaafad xaafad Muqdisho wareegi karin, kuwa taageera reer Shaqasaan dee dhufaanan in waxna diidi karin waxna yeeli karin ayaa wuxuu usoo qoraya ku soco, ku soco, geesi baatee Sooma. Bad waa ninkii igu lahaa in Habar Jecliya Habar Yoonis islayso, ilaan Burco wixii isku dilayay ugu badnaa dabcan Habar Jecliya Habar Yoonis wada degan bay ahayd oo laba edi garab baa isku barbar dhimanayay oo waxay ahayd khasaare boog madoobe. Kiibaa ku odhanaya ku soco, hore u soco, geesi baa tahay. Horta waa dadka noocaasa dadka inala jooga media, dadkiinana waa dadkaa dee aad arkaysdee ahmiyadoodii iyo isugu geeyey iyo ku nool yahay Cabdi Ciid baa midna Aadan Maal baa la yidhahdaa, waa kan waa reer Gabiley. Midna waa nin Habar Yoonis oo waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Turki, Ingiriisku degan yahay, oo isaguna de raggii markaa la socday operationkii hogaaminayay ninkii la odhan jiray Ibrahim Koodbuur. Waa dadka noocaas, dadka intaa la isku diraya ee weliba qaar nacasyaa social media saamiyo waxaan yaalaayaba social mediaasi ku jiraan. Hal maalin baad suranaysaa waryaa weliba kuwan Habar Jeclo talo ma meel bay kusoo faqeen, meel anigu aanan ogeyn bay kusoo faqeen mooti kuwan Habar Jeclo. Waayo kii Rayuniska ahaa, kii Axmed Faarax ahaa, kii kale ee sida kii Yusufka ahaa, kii mar ninkii berigii waanigii farahaba kala baxayba, Maxamuud Xaashigooda xitaa waanigii uba daayeyba ee ku waaba iskaba wataba Maxamuud Xaashigaba ee farahaba kala baxayba. Maanta waa dadkii iga daba qaylin jiray. Ilaahay bay igu waan beriga hore yaabi jireen soo jira war maa waa wadaniyin dhabo Somaliland bay difaaceen. Yaw odaygu caaya Silaayuu caayay, Maxamed Kahin buu caaya, hebelbo waaba xaasidin caadiyaba. Iminkana qaar dawaarlayaal tushay, qaar meelahan kala joogay. War aniga Sacad Muuse waa tolkay, Musabixina waa madaxweyne Somaliland, Habarunisna waa tolkay, Arabna waa tolkay, Dhulbahantana Somaliland baa wadana loo kadiida dee haskaga tago, ha ka kudaalo ka joogayana waan kusoo dhaweynaya. Samaroonna waa Somaliland. Wanaag iyo gobonimo ayaa Awda laga sameeyey. Laascaanoodna intii Somaliland jirtay bay horumar samaysay. Ceerigaaba ka joogaan aniga waa dadkaygii. Waxan aad ku wareegeysaan iyo ama Xirsi idinka soo dhaadhiciyey ama Maxamuud Xaashi idinka soo dhaadhiciyna waa sheeko jaban oo aneey ah oo aan micina samaynayn.
Wallahi inaana wax allaala wax micnaa oo ay samaynaysaa jira. Xitaa Maxamed kee maalin macnay samaynaya, micnaha qura ay samaynaya de waa ninkaa wasiirka ah ee halkaa jooga. Anigu isagaana xitaa shaqo kulahayn. Aniga waxa waxii samaynaya waa calanka Somalilandnimada. Waayo nin Somaliland ayaa ugu dhibaya. Gabiley baan tegaya, guri baan ka dhisanaya. Oodweynaan tegaya, waan ka dhisanaya, waan ku noolaanaya, waan ku degaya, waan ku raaxaysanaya. Balligubadlaan tegaya, waan ku raaxaysanaya. Berberaan tegaya, waan ku raaxaysanaya. Burcaan tegaya, waan ku raaxaysanaya. Hargeysaan tegaya, waan ku raaxaysanaya. Ceergaabaan tegaya, waan ku raaxaysanaya. Meesha la idhaahdo, Allah mustacaan, Booramaan tegaya, maasha Allah, oona cidina saa yeegin oo aan ku nabad galaya oo rudheelkaan doona ka degi karaa oo aan cid igu eryanaynin. Waa reer hebel iyo waa qurun iyo waa xun iyo xun ku dhal, waxaasoo dhan cid igu samaynaysa ayaan jirin. Marka ninkan cuqdada isgeliyey ee cuqdada reer Somaliland ay gashayow, guna waana jirin, guna maana jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda hore u socda, dowladnimadu ha noolaato, ha waarto. Saraakiisha ka soo baxaya kuliyadaha gudaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u socda. Waxaa tihiin mustaqbalkii berito dalkan, idinkaa hogaaminaya. Istragalka iyo guusha lagama daalo, waxa daala danaystaha. Ninka daalaa waa ninka danaystaha, waa ninka indhow garadka, waa ninka ka fekeraya meel yar oo dhow ee aan ka fekeri karin danta guud iyo halka la higsanayo iyo himiladu waxay tahay. Oo himilada waxay u haystaan qaar inay malaha haybtoodu tahay, taas ma. Waxaan arkayay oon bartaa isagana leeyahay waxba odhan maayo, inkastoo uniyow dee fanaan buu sheeganaya dabcan, halka taariikhda reer Somaliland in la baabiinayaan idin sheegay. Intaana lifeka soo galin waxaan yara daawaday nin la yidhaahdo Balwaan. Balwaan oo fanaan ahaa, malaayimka Germany buu degan yahay. Dabcan waa ciidankii kacaanka iyo arrimaha noocaasa. Wuxuu ka hadlayay heesii uu fanka kusoo galay iyo ciddii u samaysay. Waxa fanka heesihiisii ugu horreeyey kusoo galay uu sameeyey, Allaha u naxariistay, Ibraahim Gadhle, nin reer Sheekh Isxaaq oo Habroonisa ah oo reer Jabuuti oo SNMna ah oo raggii dagaalamay bahaa. Waa ninkii dahaa 60kii dadkayga markaa dowladnimadii deeqada u bixiseen ee maasan darsooc iyo mula dee waa SNM dhabab ah ayaa u sameeyey. Bal kaasu xitaa wuxuu taali kari waayey isagoo Siyaad Barre ooyey mootiye xukuumaddii beriga oo le berigan dowladda ahayd ayuu wuxuu odhan kari waayey. Wuxuu ku leeyay nin Gadla la yidhahda, Gadhle, Gadhle, nin Gadla la yidhahda buu ku leeyay. Wuxuu xaqirayaa oo uu xaasidayaa inuu yidhaahdo, ila Ibraahim Gadhle imika uu ka hooseeya, Allah u naxariista, uu dhintay, inuu yidhaahdo heesii ugu horreeyey ninkii siiyey waxaa la odhan jiray Ibraahim Gadhle. Ma odhanayo mowta. Halka idinku aad dee waxaa doontaan iska raacaysaan, ma odhanayaan iyagu. Iyaga dhinacooda Cabdiqays waa ka dambiile, Gaariya waa ka dambiile wax dumiyey, Hadraawi waa ka dambiile wax dumiyey, Ibraahim Gadhle waa dambiile wax dumiyey. Waa dhinaca dee faqash. Sidoo kale, Allahu mustacaan, ninkii la odhan jiray Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, waxaana iskala qaqaadaysaan intuba miyaanay saaqun ahayn? Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed miaanu nin Habroonisahayn? Ibraahim Gadhle miaanu nin Habroonisahayn? Dee ma ogola. Bal weligaaba daba soco oo adigu raxle, taariikhdaada ma ogola. Gaariyay diidan yihiin, Hadraawi kadaalik waxay kuleeyihin dal bay dumiyey. Xaggee dulmi bay diideen? Oo dulmiga markii iyagu isku sameynayeen soo kuwii ka diidaya lahaa war ma jeertaanka yaan la dulmiyin, iyagu intaa way odhan kari waayeen. Ma odhanayaan ilaa iminka daa kuma odhanayaan. Maalin kastana waa aragtaan oo anigu idinku celin maayo. Iminka dabcan waxaan arkay xitaa iyagoo caaya ninkii Hargeysa shacabka badbaadiyey ee diyaaradda duuliyihii, ninka lahada Axmed Dheere, ee dabcan bulshadaa u naxariistay. Waxaabay ka dhigayaanba oo qaar Isaaq oo ay sheekada usoo dhiibeen odayaroo Hawiyaayoo Abgaala. War ama Hawiye ha noqdo ama Chines ha noqdo ama ha noqdo hadduu doono yaanu Soomaaliba noqonin, maalinta adkayd ee dulmiga la sameynaya xitaa gaalka kuu naxariista. Itoobiyaanku soo beriga umaynaan galin, abaal baynu haynaa, waa abaal. Waa iyagan dhulkoodii ku baxsanayba, waa xageen ku baxsan lahaynee kaleba. Xaggan Awdal haddaad u cararleed iyaga kaasii joogo way kuleynayaanba. Xaggan iyo Sool iyo meeshan haddaad tidahda u carar iyo dhinacay kaa xigaan, iyagunbaa joogo, dee way ku dilayeenba. Waayo de waxa taa kuu caddaynaysa Aljaziira dadkii lagu leynaya lagu xasuuqay masaakiinta ahaa ee bartaa inta xeebta Jasiira iminka dan lagu sii tiiqtiiqsanay waya gaadhi bay ka boodeenba. Marka haddaan Etoobiya aanad aadiba lahayn, mabaad noolaanba lahaynba. Anigu Etoobiya kusoo badbaadno, Ramasaan tagnay, dhulkaas waa dhul Etoobiya, yaan buuq lilin gelin. Waxaana yidhahdaan xuduud ma jirto, sidii mid Laascaanood ka soo hadlayay.
Laascaanood kumuu soo hadlayna, Laascaanood buu ka cararo, been buu ka sameynaya. Laascaanood maanta horumar baa ka jira, waa kuwa gobolkii soo xirta kubadda, maasha Allah, nabadgelya ka jirta, cid dhibaato uma geysto. Garow ka soo hadlayay mase wuxuu lahaa been buu halkaa shubay. Waxa uu ku darsaday hadalkiisa xuduud wax laahda oo gaalma orda waa tad Kenya ee dadka halkaa idinka degin, ilan Daarood baad ku hadlaysay. Orodoo kusoo dar oo xuduuddaa baabi, orod ka Jabuutiye isaguna Ciise xuduudiisa soo baabi. Maxaa aniga teeda ku daba dhigay? Aniguna taasaan leeyahay, adaana ka guuraya. Waa adigu dulmi walaad, adigaana dadka liin jiray masaakiinta. Anigu masaakiinta ma layno, dumarkana ma layno, maatadana dhibaato uma geyso, nolol baabanu samaynaa. Ciidanka Somaliland nabad bay u sameeyaan. Waxaan taakiidinayaa oo aan ku celcelinayaa waxaan la yidhaahdaa dirka dir adeer hadduu jiro, anigu ma baabiinayno, mashaakil noo geysan mayno, cuqdadna kama qabno, laakiin inagu Somaliland baynu. Haddii dirba xitaa laga dhigayo oo laleeyahay qayb dira ka mida baa tiimba, aanu noqonnaba anagu nimankaa Somaliland degan baan, dadkiina la deganaana waanu nabadgelin ee dhibaatada iyo dulmiga noo geystay halkaasaanu leen. Wax dir laahdana waa sheekada xukuumadda Somaliland waa inay ka soo saarto qodobka gebigiisaba la yidhaahdo horta in laysu yimaadaba oo siyaasiyiin iyo niman laysba dhex galaba, waa in qodobkaa la laala oo xukuumaddu laasha. Waa Faysal Waraab waa ku garnaqsanayaaba. Maxaad ka keentay Faysal? Ood leedahay maye waxba walahi aan mar ka bedeli kara, may ka bedelaan kuwa Isaaqe? Miyaad ka fiicantay kuwa bartaa jooga? Kan dirna wax micnaa oo kuu samaynaya ma jiro. Maarayaan micna samaynaya, Mahdi baan micna samaynaya. 6 bilood baa lagu aamini waayey prime minister, way dhufaanayin. Isaaqa bartaa joogay Muqdisho jooga waa brano magacoodunbaa reer Sheekh Isxaaq waa tuug weeyaan, dalaaliin ah oo wax boobta oo sumcadoodii, dadnimadoodii, raganimadoodii baabiisay. 4.5 baa marka horeba nagu khalada, sa adiguna nala soo galaysaa dir. Faysalo waxaanu leenahay xisbigana iska wareeji, wallahi baanay dhacay, annagaa kulama dhacayso. Somalilandna waanu difaacanayna dadka dhabtaaya Somaliland, dadkan way soo haraya. Marka horeba adugu markii diyaaradahana lagu garaacayay ee raggu dagaalamaya, horta xaggaad ku maqlay? Iskaba daawaa Maxamed Kaahin. Anigu maca Maxamed Kaahin adigaan kula hadlayna, waxba aniga Maxamed Kaahin iyo hadda ka horba nin kale wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiir arrimaha gudeed, miyaanu Gaboos ahaan jirin? Miyaanu Cira ahaan jirin? Ninkii Cisnaa Ciro la odhan jiray miyaanu Ismaaciil ahaan jirin? Anigu wasiir arrimo gudeed baa micnay samaynaya. Anigu qadiyadda Somaliland baan leeyahay, adiguna waxaad ahayd ninkii kuwaa la qaxay. Laakiin nasiib wanaag xisbi baad furatay, waa lagu soo dhaweeyey, reer Somaliland way karaamaysan yihiin, waa waxay saddexda jeer kuu dooran waayeen. Qofka reer Somaliland way Ilaahay baa la shaqeeya oo kuma dhacayaan meelaha adigu aad ugu tala gashay inay ku dhacaan. Annagu waan ognay filinka kuu xidhan bilja maynu isugu nimi mase Ilaahay bayaabay keenay. Waa Faysalka hodheel yar baa deganeed oo adigii ninka yara Shiina Culay iyo Daahir Calasowiye kaa xaraabaysanaya. Manaha waxaanu anigaa ka qashaafay, anigoo Cabdisalaana ka qashaafayba inaan sawir la galo Daahir Calasow iyo Shiina Culay iyo waxa inaan arkaba. Waanu bulush balaash baanu arkayo, dee dad iska waxbay ahay baanu arkayay. Kuwaasaa adig iyo Cali Khaliif, Allah u naxariistee, microphone maanu kasoo hadalna kuwoodi watii kii Warsangeli hoos cararaya Shiina Culay aan ku lahaa wararada maxaa ka hadlaysa kaagan yara dhuxulaystada mana kuba garanaynaba dadkan aad lacag ku. Anagu Ilaahay baa waxna siiyo, saasaan ku noolnayba gebigeeguba oo alxamdulilahi baanu ku jirnaa. Annagaaba taajiraba oo lacagtaba samaynaba oo halkaa daraawiye dhirtaanu ka diirnaaba furta duruucda ooryaha iyo duluca gaarida deeqdaa layaab kale. Annagu waxaan ku darayaa inta igu dul saara sokee daraawi lahaa war adeer, adeer, anigu wuxun baaban u baahanay qori iyo dariis, waxaan idinku qaataba idinkaa dukaanada baadho oo meel yaroo hoose ku wareego oo luflufka iyo melafka iyo waxaa jecel soo kii lahaa walahaa duruucdiiyo malkhamadaha kala baxa dukaanada. Waa duruucdii malkhamadaha, xitaa duruucdii iyo dumarku sidan iyo malkhamadihii, duruucdii iyo malkhamadaha kala baxa dukaanada. Deeqdaa la yaab kale anna waxaan ku darayaa intay u dul saara. Horta waxaasay ahayd.
Waa kii Warsangelinta hoos cararay, markii dambena ay halkaa isaga iyo Daahir Cali Sow intay bartaas ula tageen. Ilan anigu dadkan baa laygu soo habaaray mooto. Hadda markaan faqishtaa la socdayna burjigiisaaqay la socday. Aan ku no no, waxaa anigu ma dee danayaba. Wari kii Warsangeliya ee la odhan jiray Ibraahim ee isaguna habarmiistu dhashay ee Isaaqu dhaleen ee naga abaalka dhacay ee bartaa cuqdadii xanuunka bartaa imkana lagu daray, waxaan idhaahdaa niisada soo kii Shiina Culay in adeerkay hoos cararay. Waran ninka la dho maarayaan sheeko noola yimid nin reerka masaan ku warada nu reerba maaqaanba. Anigu runta reer Faarax sameyn anoo runta kama gabadaba reerbaad waxaan iyo isaga malaa dee reerkaasu dhaleen. Anu mana dadkao dhan baa is dhalay oo iska qabqabee oo dadkao dhan baa wada xidid iyo wax sooda dhalay. Waa kuwii dee intay gurigii la tageen kii dee len kan yaree la yidhaahdo Shiino Culay, isaga waxa u aabba ah waxaa la yidhaahdo dee Shaydaan usi Daahir Cali Sow kaasaa dee haysto oo waxay ku wada nool yihiin dee dawarsi iyo dadka oo ay yidhaahdaan baad baan kaga qaadanaa social media. Dee dadkaa jilicsan, dadkaa dee jilicsan ayay ka qaadan ee waxaan balaaga u haystay ee waxbaa halkan ee dadkan dee social media addictive ku noqday ee u haysta social media oo qofka ilaa 10, 20,000 oo qof daawadeen inuu balaayo qarxa u yahay. Wallahi foolxumadiisa Ilaahay abuyi keenay dhug dhugtaa isagoo laho calool yaroo dheer oo si kalaa Daahir Cali Sugaa soo dhigay ayaan saa eegaan anoo niman kusii jeeda. Waxaan qofkan indhihiisa ilan waa lifekan ka arki jiray ruuxna indhahan aad garanaysaa, indhaad moodinaya aakhire kasoo jeedaan rag rag walxumada xitaa labiska la sito sida leeyahay. Wari aan idhi maba salaaminba wallahi anaan been ka samaynan hadduu bal xalaal yahay waa kaas. Anu maanaa qabiilkaagaba inaad Habargidir tahay, dee Habargidir waa meel sare, maanaa kaaga hooseba garanayaba. Waraa Cabdisalaamka reer Daahir malaa qaar reer Daahir holol isku barteen waan ku salaamay bes, waxnaa lama galin. Shiina Culay laakiinse isaga yaa iskaga geliyey sawirka. Mid Mareexaan ahaa oo berigaa dal la odhan jiray oo isnaguna aanu bixiyey reer miyi oorle, reer miyi oorle buu ahaa. Oo Mareexaanku way ismaskiineen markaanay xukunka iyo waxaa qaban, waa iska caadi, way af macaayeen mar intaanay xukunka, laakiin marka ay xukunkaa yimaadaan jinac Ilaahayaa ka furfuraya, waa ku dhimanayaan. Ma mugto dad inay dad laayaan, ilan waa dad dad un leyn jiray mugto, iyo inay dad dee gumaystaan iyo inay been sameeyaan balaayo baas. Farmaajo waxba u sheegmaan Axmed Farmaajo walaalkiibaa hodheel agtiisaa degan oo beenta saa usoo shubayo ciyaalkan mushaarka siinay oo dadka caaya, aflagaadeeya, Musabixi caaya, ummadoo dhan caaya, Isaaqa caaya. Waxaas waxay u haystaan guulba. War haddadna caydaan dadkan way sii fogaanayaan, dagaalna way iskaga keena celinayaan. Halkaasay sababtaas ahayd sababtan kaa yaree xun ee qudunquuto aan sawirka u wada galno. Kaas yidhi ah markaan iyo oo dee markaan ku odhan jiray war hablihii buu ka dhameeyey noofaadii iyo kariimadii ismarinin jireen oo waxaasuu marsadaa. Anigii berigaa odhan jiray oo la yaabanaaba xitaa waa berigaan Khayre la yaaban, war waxaan muxuu ahaa waryaa ninka yare Khayre dee aburaas ninkan Khayre lagu sheegay isaguna waxbay ahaydaa. Dee dadka qaar baa iminkan la yaaba, qaar Isaaqo kore toloniyo kaa yare Habar Jecle ina xayawaanka ah ee berigii inanta Sacan Masana laptop ka cunay talow ee la yidhaahdo ee xayawaankaa dee ee reerkoodina qabsan laaya in Aadan Midoobo ee niiq niiq leeyahay ee aad moodid sakaarada yar ee dabinka gashay niiq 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 niiqdaa gurameeda arago. Waxa maxaa la yidhaahdaa isagana reer miyi buu ahaan jiray isagoo malaa Burco wuxuu ku soo galay geel baa malaa uu soo dad buu geel usoo kixiyo waraabintiibaa dabeedna geeli markii geela la iibsaday buu dib uu noqon waayey. Waa wax yaroo meelahan ka neeqneeqeeya oo Habar Jeclaya wax sheegto mala Aadan Madoobiya waxoo Siilaanyo berigu meesha joogi jirana u yaqaanay dalkuba inuu Siilaan yaho Ciise Riyoole iyo waxbaa lahaa, waaba Riyoole caadi oo neeqneeqaa. Kaasaaban arkayo Khayre wadwaday waree masaas tolomayar buu soo laabay Khayre anado. War Khayre waa Farmaajo double agency, waa shoodho Farmaajo, waa filinkan waa laysku ogi. Xitaa kan prime ministerka imkan waa arkaa qaar Habar Gidir oo haysta oo kan Rooble lahada maalin dhexdaas lahaa kacaankii baana waxani wa nimankani Farmaajo iyo ninka lahaado Fahad Yaasin, nin qoodh ah oo hadli kara oo wax diidi kara, wax diidi markii jirtaa wax doonkuna meelmari oo ama damiirle ama soo jeeda waxba uma dirtaanba. Waxay wax u dirtaan mid ka fekera shaarku maalintaa xidhanayo, surwaalku xidhanayo iyo wuxuu cuno daasid, oo aan damiir kale iyo dadnimo iyo higsi iyo waxdiid waxdiido iyo waxdoonis iyo kajar iyo ku dar midnaba aan lahayn ayay urursadaan. Waa kuwii berigii wasiiradii qura ahayd ee berigii Qalbi Dhagax ay dhiibayeen ee qofta dumar ahayd, waa kuwii xilka markiiba ka tuuray.
Nin kaloo isaguna malaama jeersan ahaa beri yidhi waradeerayaal, Kenyadan iyo xuduudkeeda iyo Soomaalinimada dadka dee Etoobiya joogaaba waa Soomaali, iyagana waa kuwi maxaa la odhan jiray Juxa, waa kuwi xilka tuuray. Maba ogola ninkan reer Fahad Yaasiin yidhahdaa, de waa ninka Hawiye oo dhan aakhiro u diray. Dirkan iyo waxaana hadalkeedaba daa, Raxan Weyn hadalkeeda daa. Marka adeer, anagu waxaa na lagu furin maaye, reer Somaliland baanu nahay, libaaxa bartaas ka fadhiya baanu nahay. Ninka doonayo ee halkaa raba hunguri kaga jiro, annaga nama horkacay sida war adigu keliga aad oo kuwiina siyaasiyiinta ee maalinba meel u cararayo. Adeer, ordoo idinku madaxweyneyaal ka noqda oo xilal ka soo qabta, bal isu taga dhammaantiino. Kuwan maanta raba inay bulshadan reer Somaliland ka caqli badan oo aniga iga caqli badan, ordoo idinku intaa u tagtaan waxaa taadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maxaa labadan reer ma aayad qur-aanaba ugu qortay meel inuu Hawiyana madaxweyne noqdo, kadibna Daaroodna ra-iisul wasaare noqdo, inuu Daarood madaxweyne noqdo, kadibna uu ra-iisul wasaare Hawiye noqdo? Nicda kama helna anagu. Ummadda reer Somaliland meel ay ku sugantihiinba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Bulshada reer Somaliland iska daaya doqonnadana, waynu garaacaynaa, waynu karbaashaynaa doqonnadan inagu farabatay ee arrinteena ka dhigaya arrin yar oo sahlan oo raba inay niloosiyaan taariikhdii. Ninka la ahda ina Mire isaga halkan uga hambalyanayaa ee mujaahidka weyna ee Axmed Mire. Maalinta dhowta hadalkiisii anigu markii ay hadlayeen dabcan meeshii lagu maamuusayey Axmed Dheere, hadallada qaar baan aniga iba galinba. Wixii raggaa kale ka hadlayeen oo dhan waan arkayay, waa sax. Ninka Axmed Dheerana in la soo dhaweeyo, maasha Allah, waan ku farxay in guryo loo sameeyo, dhul la siiyo, maasha Allah. Laakiin ninka la hahda ina Mire wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu niyo taariikhda ku far adiga. Isagu taariikhdu mu ka hadla way ummaddu haddaanay taariikhdiiba garanayn, de wixii shalay taanay garanayninba, wixii shalay ta dhacay garan maayaan. Mid kastaaba hungurigiisuu la ordayaa, wuxuu la ordayaa in title la siiyo ama wasiir reerkoodaa la siiyo ayuu tafaxayday. Taariikhdana uu ilaaway. Ummaduhuna taariikhda waxay u samaysteen dhul iska dhan masxaf, waxay u samaysteen dee taariikhdu dadka ku nool, taariikhdu adigaa ku nool. Markaad garatid halkii laga yimi baad garan karaysaa halkaad ku socotid. Somaliland baanu shalayta anugu garanaya usoo taagnay, iyadoo iskuulladu baaba yihiin, iska daa iskuullada, guryuhu bilaa jiingad yihiin oo baca saaran yihiin, oo dadkii daaraha ku jiray ee maasha Allah ahaa inta daarahooda dhulka la dhigay ay ku jiraan buulal oo dadku wada sinmeen. Waa halkii gabaygii dabcan beer ninkii la odhan jiray Cali Dhuux ayaa waa wuxuu ugu yimi habarshaadu malaa caydhooday. Waa dee taariikh baan ka hadlaya, caymaa dabcan. Dabeetana halkaa beer bay degeen iyagoo iska dee waa dee reemihiina marka qaar dee abaaraa dhici jiray, ileen berigii dabadheer bootii mishan loo qaaday ee halkaa dad dee la geeyey abaaruhu ay dhaceen. Dadna wuxuu nimankii usoo gabay, gabay horena waa kii ku maqnaa oo dee Salaan Carrabey waa tii gabaygii hore ay u tiriyeen ay lahayn idoorsal fududa wuxuu sugayay mudhowr sideedii cashaba waa intii sahanku laalaa salaan oo gobsi marwada waa sancad iyo ceeb, sideedii cashaba waa intii sahanku laalaa ee idoorsal fududa wuxuu sugayay mudhowr. Salaan baa wuu waayeyba bal jawaabteediiba. Dadkan iminka gabayada iska tiranaya maasooyinkii waa waxay doonaan ba iskaga soo hadlaan, waayo hog buu raadinayaa iyo dee jawaabteedii. Dabeedna nin la odhan jiray Guniya Baare oo markaa hudhaal meesha ku haysta, awowgii bahaa Guniya Baare, ayaa dabcan uu soo galay Caldho oo afka soo wejiga soo qarsaday oo isle waa nimankii u gabay. Hudheel buu haystaa Guniya Baare.
Wari wuxuu ku yidhi, war waxani ma dad baa mise waa xoolo? Neefkii u qaliyay wuu soo jaray multi keen bal wasladii wax. Jawaabtiiba wuxuu ka dhigay gabayba. Waanu gartay inuu ninkan meesha fadhiya oo Cali Dhuuxi sul reeraha dixdaa yaal eed sidii dabata moodaysid, danbaa meesha keentay, danbaa meesha saa u keentay, xaraga looma soo degin, kafadaha dalooliyo mindaa daabka lahaya, Daarood siduu beri ahaan jiray loo dadqalatow. Waa halka de jawaabteedu halkaas noqoto, siduu beri ahaan jiray loo dadqalatow, oo jawaabtii halkaasba ayaaba ka dhiibibeen. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, taariikhdiina ha ilaawina, dowladnimadiina ilaashada. Sheekadan dirkana anu waxaan leeyahay intaan afayeenka u ahay, inta reer Somaliland, inta Somalilandnimada ku weyn tahay, dir inagu ma diidanin. Waxaan leeyahay de qabiil ahaan uma haysanaba, laakiin inagu markaynu 60kii Soomaaliya ku darsanayna dirna lama odhan jirin. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahantiyo Warsangeliya iyo Ciise oo dad saas u wada socda baynu hayno Somaliland. Markaynu kuwa isfahmi weyne ee dhibaatada inoo geysteenna, inagu dirmaynaa noqon waa ninka halkaa banaanka SNM oo bartaas aynu ka dagaalamay. Maantana waxaa sheekadan mar dambaa garan doontaan, mar dambe ayaa garan doontaan haddaad maanta fahmi weydaan sheekadan la yidhahdo dirka. Anu waxaa le hala xidho oo xukuumadda Somaliland sheekadaa gebigeedaba ha naga handaraabto. Walaa Suldaan Dhowel baanaan u baahnayn, walaa waxaanaan u baahnayn qabo oo cadhaysan oo xisbiga Kulmiyana ka cadhaysnaa Malaa Muuse Biixi, marka horena ahaa nin iska fudud oo odhan jiray berigii Sinaanina dacwadaan kasoo furaya Ingiriiska oo Somaliland baa dacwada ku furaya. Marna Faysal Cali Waraabe intuu xisbiga la galay haddana iskaga cararay oo historygiisaanu hayno. Adigana aday kuu taallaa, waa qabaan ka hadlaya. Faysalna waa ninkaa fudud ee marka horena dabcan ciidanka ahaa, maantana doonaya inuu sheeko yaroo jaban uu inaga iibiyo. Sheekadan markaan islahaya balaayadana iyagaa tii ugu weyneeda ku taallaa, 1968kii bay ku taallay, ilaa imkadana way ku taallaa. Dadkii meesha uga soo baxayna misyooni baa loo jeedo, Talyaaniga ka buuxaan. Markaa waxaan leeyahay isu bayr dadqalatay, doc kastaba adoo jira isu bayr dadqalatay. Aniga isu kaga qaalqaadina. Qisadii aan idiin sheegayna waxay ahayd qisadii dhex martay Axmed Xasan Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii la odhan jiray Axmed Saleebaan Dafle oo isna Dhulbaanta ahaa. Siyaad Barrena ma garanaysaan, ninkana waa nin Habar Jeclaaw, wuxuu ku jiray golihii kacaanka. Dabcan Axmed Xasan Muuse waa markii la xidhay Ismaaciil Albakor iyo dabcan in Cumar Cabdiqaalibba labadaba waa la xidhay, laakiin Cabdilaahi Askar markii la qabanayay uu la joogay ninka la yidhaahdo oo gurigu markaa u yimi warqaduu rabay inuu dhiibo Ismaaciil Albakor. Dabcan dabadna markaasi uu yeedhay ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse madaxtooyadoodii meeshay fadhiyi jireen. Dadna odaygii meel sariir oo kala beerbeer u jiifa ayuu u soo galay waan daalo, dabadna uu dhabarkana u masaajeynayo Axmed Saleebaan Dafle kan Dhulbaantee, isagana meelahan odaygeera meelahan jooga. Laakiin maalin baan arkay isagoo leh inaanu dalka dhiibnaa fiicnaan lahayd intii aanu dumin lahayd. Marka qisadaasuna qisadaasay ahayd. Ninkaana waxaa loogu sameynaya waxayd in baqdin la geliyo oo la yidhaahdo baag kuwii kaleba waa kuwaasoo dee nimankii kacaanka dee rabaayadda u ahaa ee kacaanka u rabaayadoobay dee iyagoo la rabaayadstay. Taasuna waa taa. Waxaa leedahay dulmigiina maantana ku jiro dulmigiinaasoo dalkeena waynu difaacanaynaa. Somaliland first. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay kuwana ha dhegeysanina, kuwa ku mashquulsan xukuumadda Somaliland, kuwa saacaddu kaga fadhiisatay. Waar adeer, siyaasaddu way isbebedeleysaa oo siyaasaddu meel qura ma fadhiisto. Waxaan la isku waa iska siyaasad, laakiin colaad maaha, cadaawadna maaha, nacaybna maaha. Bulshadana waa walaalo, waa isku mid. Dulmi horena waa loo geystay, waana dad dhibaato fara badan ay ku dhacday, laakiin maanta waxay haystaan dowladnimo, wanaag bay haystaan, gobonimo ay haystaan, waxay haystaan xorriyad oo xitaa Soomaalida kale ku dhexaysto, laakiin laga xaasidayay oo balaayo baasay ka xaasidayso hadda iyagoo ku dhex nool bay ka xaasidayeen.
Ummadda reer Somaliland meel aad joogtaanba, oo odaygii gentleman ahaa, maasha Allah, wuu afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq. Dabcan war inagu uma baahnin, quality is better than quantity. Inagu uma baahnin, xukuumaddeenuna ma aha inay ku bixiso social media dhaqaale. Ninka uga fadhiya ee doonaya in Somaliland dhaqaale lagu siiyo, weliba qurbahani la joogo ee maalayacniga ahu iyo ka Indonesia joogay, halkaa Ciise niqniqle bartaa kasoo niqniqleeya, iyo kuwan Isaaqee meelaha ka qayqayliyo, anigaa le weligeed baanay bixinayn. Somaliland xagga lacagta keenaysa, lacagta dee waxa dalka lagu kala dabaraa, wataa booliska la siinaya, securityka la siinaya. Dalka idinku waxgeliya dee. Dalka Muuse Bixi ma laha, xukuumaddan Kulmiyana ma laha, adigaa leh, adigaa lagaaga baahan yahay. Afku wuxuu la xoogayay buur ninkii gabyaaga ahaa notolo masalaan carabi bu ahaa, aan iska hubiyo. Afku wuxuu la xoogi magliga xawda kaa jaran. Soo ninkan wada hoos fadhiya, dadkan idin taageeraya, ma waxaad moodaysaa inay wanaag iyo diin iyo ay faafinayaan? Waxay doonayaan inay moraal ka jebiyaan bulshada reer Somaliland, inay waxaa ku nacsiyaan. Ibraahim Garla mar labaad ku noqonaya, wakiilaha Allah u naxariistay, shaadhkaaga duugga ah yaan damacu kaa furin, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi, iyagaaba dembiilaaba. Waradar shaadhkaagaa duugga iyo halkaasaad leedahay. Annagaa waxaan kasoo waaya aragnay oo ka jibba keennay ciyaalkiinan maanta lafta toobinka ku haya isla malaa Fahdeysin baa dhaqaala idiin soo diray. War annagaa 9 bilood lacagna la daba socdoo diinay oo iska diidnoo nidhi no, taasaan anagu ahay taa maarta. Waayo waxaanaad wadaan waxa ku daba jira baa kasii daran. Dollarkan yar iyo waxaanaad wadaan waa inaad ummadayda niyadda iyo mooraalka iyo dadnimada iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda lagula dagaalamo. Dee ma aqbalay, waxaanu yeelaynana maaha. Waxaana ku faraxsanay xukuumaddayda iyo siday siyaasadda u wado. Maxamed Gaahina hadalkaa waa ku taageeraya. Ninkii xanaaqayana ha xanaaqo, kii wax kaloo ku hadlaya una ha ku hadlo. Maxamed Kaahin maanta markuu hadlayay wuxuu war nin hadday wax ka keenayaan dee nimanka halkaa ka yimi, isagaan ku taageersanay. Waa runtii, anu waan kusoo weerarnay waxa. Waa runtii, Somaliland uma baahna shir Nairobi ka dhacaya iyo mid Dir ka hadlayo iyo mid balaayo baas ay ka hadlayaan inay ku dhex milanto. No, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaa, wakiil nagama aha. Waxaa wakiil naga xukuumadda, iyaga ayaa dabcan haddii xitaa cid wada hadlayso iyagana u xil saaran. Innaga axsaabta mucaaradka waxay mucaarad u yihiin inay dowladda godololooyinkeeda ay sheegaan, inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay dowladdu dayacdo, inay dadka kusoo jiidaan siyaasad attractive ah, inay bulshada dareenkooda ilaaliyaan. Maaha inay dar kale iyo meel kale isku inagu qaadaan. War waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, dalka idinkaa leh, waana dalkiinii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinii. Madaxweynuhu berri ka maalin uu ka degaya kursiga. Dadku been waxay idhahdaan neome waxa waa la odhan jiray. War mid kastaaba uu kasoo degay, Sinaa Shibta ka degay, Daahir ka degay, Allah naxariistayna Cigaal baa isna geeriyooday oo ka degay isaguna. Geeri iyo ama geeriba kaga degiba maayaba. Inagu waxaabanu leenahay ba limit ba, two term buu madaxweyne kastaa leeyahay, no more. Xitaa third term waa laba jeer. Laba jeer buu xaq dastuuri u leeyahay hadduu kusoo baxo. Muuse Bixi imika maanta hal mar buu kusoo baxay, maasha Allah, mar kalena xaq buu leeyahay. Innaga waxaynu waa waxa cad ee la garanaya, transparency-ga. Ma aha dictatoriyad ee ku odhanayaan ha iska sii fadhiyo iyo berigii odaygii meeshaba laga kicin kari waayo. Dee marka dambe ay dhahdaan wareer ninkan dee xabaddu meesha ku haystaa. Ina miraha ma dhegeysteen markuu ku duubayay London, dhegweynan oo babal fadhiyay iyo rag kale faraha badan, runtay sheegeen. Iyagoo haddii doonaan isagoo Muuse Bixi isdiidayinba haddana runta ka hadlayay. Waxaan la yaabanay kuwan Muuse Bixin ku kacsanay Somaliland gebigeediiba cadowga soo raacay. Warina mire isagoon laba saaxiib ahayn, Muuse Bixi iyo Macaa Siilaanyo iyo kooxdaaba, ayuu haddana isagoo waraysi bixinayo uu xaqa ka hadlayo, runta sheegay. Warde Siyaad Barre wuxuu lagu yiri qori baan meesha ku qabsaday, qori kaga qaada. Marka caqli kale iyo there's no another option, waa inaanu qoriguun kaga qaadno bay noqotay. Dee qori baa lagaga qaada. Marka inaa kani maanta ina lama laha qoriga kaga qaada. 3 sanaa buu dhamaaday, 2 sanaa u hadhay. Doorasho dambe hadduu tartamayo xaq dastuuriya buu leeyahy. Haddaad u codaynaysid iyo haddaanad u codayna adiga kuu taalla.
Codkaagaasuu madaxweyne ku noqonaya ama codkaagaasaad madaxweynenimo ugu diidaysa, qori iyo xoog xoog kuu qabsan maayo. Bulshada reer Somaliland, gabadh halkaasoo Amri laahdo, maasha Allah, waan salaamayaa hablaha reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Anu walaal dumarka ma caayo, ha iska caytaban. Anugu inkasle gabadh kaloo Amri laahdo bartaa inkastoo niyo faqashtiibaa waxay dhacday walaal guhaadaadan naar waan ku salaamaya. Dir wax lahdaa naaru dir maba qaabe waradan guhaada dirka aniga iga soo galin xaqiiqda fiican. Anigu hadalka ma sinaysto, anigu dir mehe, reer Sheekh Isxaaq baanay. Reer Sheekh Isxaaq weligii saasunbaa lagu soo abaabiyey, meelna uma dhaafo. Dirkuna waa dad Soomaaliyeedoo koonfurna way degan yihiin muuj. Dee Ciisahaba keena haddaad dirkan iyo waxan ay la daba socotaan. De hortoo Ciisaha Jabuuti noo keenoo Soomaali weyntan kusoo dara, innaga naga daaya fili maanta. Halkaana Jabuuti waxa way degan Ciise Canfar, annaguna halka Somaliland waxaa nala degan Daaroodna waa nala degan yahay, Ciisena waa nala degan, Gabooyina waa nala degan, Hawiyaha qaar yidhahdana waa nala degan. Halkaa waan arkaya inkastoo niyo waxa dhacda xaqiiqdaa fiican. Nanu nimankan horta qorigoodaan haya si fiican fiican baan soo naqanaa oo ana ciyaalkan buuqbuuqiyo dadkan aan soo qon jaamacaddan baaba kaga soo baxay filimaantooda waan aqaan. Raggooda waxay soo qaataan magac dumar si aan qof dumara bartan uga caayo oo hadhow idhaahdaan waa inta qura ka raadinayan wixii kale oo dhan. Horena anigu taa waan ugu ballan qaada, maanta halkaa qof dumara ka caayo leifka waan iskaga baxaya, macaa halkaa weligeed baa ka soo caytama. Dabeedna raggiiba waxay soo qaadanayaan Seynab iyo Nuura iyo Suleekha midhan iyo Nimco midhan. Waan fahmayaa mugto siiqadan ku hadlaya qof dumaro maxaaban isku haysanaa dumarow, idinku international baa tihiin ama koonfur kasoo jeeda ama waqooyi kasoo jeeda. Ta Somaliland daradaana waa Somaliland darad oo Somaliland darnimadeeda ilaashanaysa, ta koonfur kasoo jeedaana dee koonfurteeda ilaashanaysa. Maxaa iyada siyaasadahan iyo waxaan haddii xabada dhacdana iyagu shaqadooda waa maahay, annagaa ka dagaalamayno dagaalkii. Ta Jabuuti joogtay Ciisanada waa qof dumar ah, markaa filimkooda waa fahamsan. Imika waxaan islaa gabadh leehdaa Amran oo bartaas adeegta. Amran waa fariid, maasha Allah, waa weligay lama xidhin. War anigu dumarow halkaa waan wada salaamaya dhammaantiinba, dumarba lama xidhaba xaqidaa fiican iyo macal dadkaba intaan la xidhaaba iska yarba, laakiin waxaan ku wada soconnaa dareen. Dadka waxaan jecela inay ku wada socdaan dareen, waayo dareenku waa wax jira muuta. Qofka idinkoon meel laba joogan haddaa isku hadaf tihiin, isku mabda' tihiin, isku dareen tihiin, isku wax si wada wadaan, isku wax waa wada leedihiin, dee dareenkaaba kaba qaalisanba inaad wada hadashaanba. Amran taasoo maalin dhexdaasaan soo dhigay 44kii qof ee lagu dilay magaalada Burco, eight something bay ahayd, 84 in ahayd baan malay haddaanaan khaldanayn, ee waxay tii maalintaa goobjoog baan ahay. Dabcan anna waxaan rabaa inaan u sheego Amran, aniga laftigayga waan yaraa, wax yar baan ahaa malaha, waa lay dee gacanta leehay, hooyadii bay haysay, goobjoog baan ka ahaa. Ninkaa hadlaya ee kiliibka ku jira ee Cabdi Siciid Madoobe lahdana dad baan isugu xignay, adeerna waan ahay. Siciid Madoobena dee in adeerkayba ahaa, waa anigu ninkiisaabaan adeer u sahla oo qaadoolihii markaa Burcaba qaadkaba keenayaba, raaskayga yaroo hoose jifideeda hoose ila siiyey. Sidoo kale waxaa ka badbaaday, dadku waxay sheegaan indho deeroo qura iyo dee dhowr qof oo kale ka badbaaday. Waa runoo indho deero ka badbaaday, habaryartii rumoo dhowaan dhimatay oo hooyadii la dhalatay baa ka badbaadiyay oo bildhig laga soo qabtay. Bal ka waran oo xabsiga dhexe ee jeelka weyn ee Burco lagaga reebay qof dumar, xitaa taa inay sabaad baa la odhan jiray. Allah naxariista, dhowaan bay Hargeysa ku dhimatay, waa habaryarteedii hooyadii dhashay. Adna halkaas lahayd waan taagnaa, dee aniguba waan taagnaa, waan yaraa, wana hooye way wadeen. Halkaa markaa Siciid Madoobiye lagu dilay habaryartayna dirqigaa kaga badbaadiyey, oo weliba ay dabcan niman Ogaadeen ahaa oo xaggan ayadii baan Ogaadeenku ay dhaleen, ayadii hooyo oo markaa qobi bal dadkana waxba lagu haysanba, ilan qof dadkana dembiba may galinba, dad sida xoolaha la iska laynaya bay ahayd. Oo weliba dadkii haldoorka ahaa ee gobolka Togdheer ee cid kastaba lahaa, Ciise Muse lahaayeen, Habrunis bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen, adigu dee reer Sheekh Isxaaqo bay lahaayeen, Togdheer way degeen, Arab bay lahaayeen, waxaba intan Burco degin intii haldoorka ahayd baa lasoo qabta. Misal kuwan waa kuwa dhaqaalaha aysan siin, xagee ka siinayeen? Dad iska shaqaysanaya baahan, hawshooda iska watay. Qoftaa dumar iyo habarka waxay ku badbaadiyey Ogaadeenka hooyadii dhalay iyo anigana ayadii dhalay, niman la yidhaahdo Makaahil oo meesha la yidhahdo Yuucub bay degan yihiin, waa reer caano, waa la garanayaa, waxaa la yidhaahdaa reer Fooley Aadan. Ayadii waa garanayaa, macooyadeydii Cudbi Caliseed Fooley Aadan baa la. Ummadda saasaa dadku wax isugu dayin. Anigu Ogaadeenkaana wax waan sunahay, Dhulbaantaana wax waan sunahay, laakiin anigu dulmin walaha ciduu doono ha noqdo, ilaa mid ila dhashay noqdo, dulmiga inaan sheego ii diidi mayso inaan dhahdo kaa qolaa isku tihiin oo qabiil baa isku tihiin.
Meelaha badan hadda waan kasoo jeedaa. Kun yar Habar Jeclay waree ee iyagu dee bartood yaqaanka waa meelahan kaga duwanaya. War wafaankaygii baan dee cabaar yar wata, wafaankaygii iyo faataabaqdaydii waxay doonaan baha ku arkan. Kun yar mid aragee wada waaran, mid kastaba isagii baa Habar Jeclaa, hooyadiina waa Habar Jeclo. Aniga laftiga maca Habar Jeclo namay dhalin. Waa meelahan kaga duwanaya kuwana Habar Jecla ilma xayawaanka ah ee ka dabaqayliya wada xayawaaninta ee Isaaq lagu soo habaaray. Anigu Isaaqaa Ilaahay international baan iska aabahay dhexda Dhulbaanta dhalay, gebigeyga oo Habar Jecla aabuun ba ahaa, maasha Allah. Xitaa habarunistaasaan Muse Ismaaciilkii Xersis nimankaasaan isla degnaayo xaggaa. Kuwan waxay ku dhahaan aniguna Habar Jecla, hooyadana waa Habar Jeclo, masuu maanta bayna Xaashiye Xirsi iyo Habar Jeclo la boobo. War waxba lama boobin. Habar Jeclo dalkan Somaliland waa u soo dagaalantay, maantana afar intaasoo wasiir bayna xitaa Salebaan xaggaa ku ilowday. War bal dalka Somaliland waxa ugu sarreeya waxa weyn madaxweynaha oo xaqiiqa. Kursiga labaad ee kusoo xiga waa kursiga golaha guurtida. Balani Habar Jeclan waalantay baan idin sheegay, aanay waxbaba dad wareersan bay yihiin. Guddoomiye ninka la idhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, miyaan Habar Jeclahay? Xagay ku ilaaway? Ilaan golaha guurtida kasii sarreeya xitaa golaha baarlamaanka, oo iyagaa marka ugu dambeysa markuu ninka madaxweynuhu uu arrin soo saaro waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka, kadibna golaha guurtida siyaasa. Shaydaan bay u yeedhanayaan iyo balaayo aan uba dhoweyn bay u yeedhanayaan. Wasiirada qeybtooday leeyihiin, guddoomiyaha guddida qandaraasada waa iyaga, barasaabada gobolka Maroodi Jeex maanta ee Hargeysa barasaabku waa iyaga. Anugu waxaan ka maqan garanba waaye. Xisbiba xisbiga da Wadaniba gala haddaad doonaysaan, UCID, Kulmiye waa xisbi qaran, axsaabtu waa sidaa. Laakiin waxaan yow dhaqaala lagu soo bixinaya. Run baan idin sheegaya, waxaan social media ka socda sameynaya niman ayaa dhaqaala kusoo bixinaya. Dabeedna waxaan da waa la wadaa. Anigu Ilaahay baa iskaga wata dee, ninkaa isagu iska soconaya, iyaga waa la wadaa mawt oo waxbaa dabada ka riixaya oo balaaya waxaan meel kusoo shirinaysa oo WhatsApp group bay leeyihin. Okay, Sweden jooga, kam Indonesia jooga, mid Burco jooga, mid dawaar haysto oo dawaarlayaal wax ku toltolo Burco, mid Maraykanka jooga oo gaadhi wada hadduu doono noocan Bef Daddy la yidhaahdo, mid kale oo halkan Sweden jooga, waxaani meel bay wada leeyihin mowta. War waxbaa naga ka adag. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Iyagii faqashta hadday soo raacaan xitaa anagu waddaanu marinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland first. Guriga gobonimo. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum. Amrane adigana inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, maasha Allah. Inan baa tahay duriyadii reer Sheekh Isxaaqa, hablaha o dhanna waa wada salaamaya. Hablaha kale Soomaaliyeed ee aan duriyad ahayn idinkana dar Ilaahay baan siikin salaamaya. Iska noolaada, hablaha duriyaduna ha noolaadaan, mujaahidiinta iyo dhashoodiina ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.